Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bulsha Media. Aare Saleebaan Awleed oo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gabiley ama degmada Gabiley ayaa maanta xorriyadiisii helay, isagoo dacwadii kaga socotay dalkaasi Jabuuti, dhibanana uu ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin waxaa la isweydiinayaa shareecadda Jamhuuriyadda Somaliland ama dalkan aynu ka midka nahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka asaasan yahay ee dowladnimada iyo gooniisutaageeda iyo howlgaladeeduba ay ka duwan yihiin dowladaha kale ee geeska, ee waxaan isweydiinaa sidee ayay rool ugu yeesheen ama ay waajib ugu yeesheen in muwaadin ka baxsan dalkan uu noqdo in dalkii kale isagoo ka wakiil ah ay noqoto dacwadda halkan ka soconaysa mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhibina ka yahay. Waxyaabaha yaabka ah ee kugu soo kordhaya ee noqonaya waxyaabaha fashaca geliyey dalka iyo dadkan ku noolba waxay ka mid tahay arrimahan. Waxaynu ognahay in dalku uu ku yahay dal dimuqraadiya oo mucaaridkoodu ay yihiin kuwa ugu liita ee mucaarid adduunyada ka dhisan kuwa soo maray Somaliland ay yihiin labada xisbi ee aadka ugu liita. Waxaynu arkaynay arrimo kale oo ku saabsan iyaguna dhinaca baasaboorada iyo sameyntooda oo ka socotay oo shalay tole bandhigeedii lasoo dhigay, taasoo noqotay inay Hargeysa ka hirgalaan, oo ereyga ugu cajiibsan uu ahaa Hargeysa Soomaaliya, oo aan qiimihiisa lagu qiyaasi karin qarannimo mooyaane wax u dhigma in aayarun la iska yidhaahdo kelmadaas. Haddaba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo imika waxaan kala caddayn howlaha qarannimadiisa, shuruucdiisa iyo guud ahaan siday u shaqaynayaan. Waa arrimaha la yaab kale ee ummadan iyo dadka ku nool iyo hawshan si ay u socoto iyo ciidaha yani ka baxsan markaad eegto ee aan dalkanba kasoo jeedin awoodaha ay ku leeyihiin, sida ay u heleen iyo goorta ay heleen iyo goorta adigu dalalka markaad tagto kala duwan ee aynu tilmaamayna sida Jabuuti xuquuqdaada ay gaarsiisan tahay in dacwad laga oogo dalkaasi Jabuuti adigoo muwaadin Somaliland u dhashay ah, deedna aad halkaasi ka aqbasho hawshaada oo aad ku hesho xuquuqdaada. Waa arrimaha aadka u la yaab kale Jamhuuriyadda Somalilandna looga baahan yahay inay kala saarto dalalka kale iyo dalkeeda. Waa Burji Media oo kule fadlan arrimahaasi nala wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa maanta ooda laga qaaday Aare Saleebaan Cawleed oo ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley 3dii bilood ee ugu dambaysay. Haddaba garyaqaan Cabdirashiid Dakageello oo nooga warramay, islamarkaasina ahaa garyaqaanadii u doodayey, ayaa nooga warbixiyey dacwaddiisii iyo welibana marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aad weydiisay, Cabdisalaan, maanta Aare in xorriyaddiisii loo celiyey in kale, Aare Saleebaan Cawleed xorriyaddiisii si buuxda ayaabaa loogu celiyey. Haddana wuxuu ku sugan yahay gurigiisa magaalada Gabiley. Dacwaddan waxay ahayd dacwad ciqaab ah oo ay oogaysa xeer ilaalinta gobol degmo Gabiley, taasi oo ahayd 451 aflagaado, taasi oo lagu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, isla markaasina ay sheegeen ambahay eedaynta xeer ilaalinta ay ku soo dareen in ay qaranka Somaliland uu dhibano ka yahay, taasi oo aan ahayn qodobadii sharci ee qaranka Somaliland uu ka dhibano noqon kari lahaa, sida uu sheegayo qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa la asligeed maxkamadda gobol degmo Gabiley, iyadoo oo qodobadaasi sharci raacasa, waa ay ku weyday Aare Saleebaan Cawleed wax dembi ah, xorriyaddiisayna u celisay. Isla markaasi waxaa rafcaan ka qaatay xafiiska xeer la'aaninta gobol degmo Gabiley, taasi oo hadduu Rabbi xugmaayo uu rafcaan qaatay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Isla markaasi waxaa dhacday in maanta ay si buuxda ay xeer ilaalinta maxkamadda rafcaanka gobol degmo Gabiley ay ugu celisay Aare Saleebaan Cawleed xorriyaddiisii, oo sidaasina dembi loogu waayey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Aare Saleebaan Cawleed qoyskiisa iyo asxaabtiisii oo dhammaystiran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay tahay. Laba goor baan ooyey horta. Maalintii aan imiday cadhaan la ooyey markaan ku arkay kii oo ku jira meeshaan ogahay. Maantana farxad baan la ooyey. Waa Ilaah mahadiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdulla Askar. Maanta xagga waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan hay-adda cadaaladda, maxkamadda gobolka Gabiley, tarcafaanka iyo dhammaan looyaradii ka qayb galay arrintaas lagu haystay Aare oo si daaca, si xaqa oo cadaalad ku jirta ku dhammaatay. Dhammaantood wada mahadsan yihiin. Waxaan ku fadhinaa Cabdirashiid looyarkiisii, Cumar Jirde, Ismaaciil Aare laftigiisii, Gobaadi walaashii, Axmed Naasir iyo Salebaan Amare. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa farxad, waa maalin farxada, waa sheedijiswaar, waa Khamiis. Aare Saleemaan Cawleed baa xorriyaddiisa helay.
Garsoorka waanu mahadnaqaynaa, booliska, maxkamadda racfaanka, qareenadiisii gaarka ah oo Cabdirashiid kow ka yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa maalin farxada. Waan u mahadnaqaynaa garsoorkii Somaliland, tii degmada, tii racfaanka. Iyo halkan waxaa fadhiya abtigii Jirde Ismaaciil, injineerkii weynaa, saaxiibkii Aare laftiisii, Gobaad Saleebaan Cawleed, Axmed Cumar Warsame, Naasir Gurey, Saleebaan Amare, Cabdilaahi Askar. Waan wada mahadsantihiin gebigii.
Anigoo Naasir Meecaada, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad garsoorka Ilaahay ku sugay xaqa ee caddeeyey ninkaasi inaanu dembi lahayn. Garsoorkaasi oo ah maxkamadda degmada, maxkamadda racfaanka, dhammaantood way mahadsan yihiin, iyo booliiska, dhammaan way mahadsan yihiin raggii sharciga gacanta ku hayey ee caddeeyey ninkaasi inaanu dembi lahayn. Waxaa kaloon mahadnaq gaara u dirannaa oo aad u weyn haddaanu nahay reer Gabiley idaacadda weyn ee Raadiyo Bukaaco iyo Fadxiyo Muuse Bukaaco iyo Samatar Cismaan. Iyo waxaa kale oo aan u mahadnaqannaa Mena Rights, qolada Mena Rights, iyo hadalkii Norway, dalka Norway uu ka soo jeeday ninkani, hadalkii ay yidhaahdeen. Intaba dhammaantood hambalyo ayaan leenahay, waanu mahadnaqannaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadnaqannaa telefishinka Bulsha TV, Cabdisalaan Bede, odayga la hollin waayey, isagana mahadnaq ballaaran baan u jeedinaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ta labaad, dadkii aliya dadkii dee i wada taageeray ee ii duceeyey ee maad aragtay, dadkaa maanta ee ag jooga ay ugu horeeyo abtigay, hooyaday, walaaleyn Jirde, walaashay, saaxiibka Ismaaciil Axmed, saaxiibka maad aragtay Naasir Salebaan, Axmed Keyse, Cabdirashiid looyarkeygii, Cumar Good, ma ogtahay, dhammaan iyo 9-kii milyan ee abtiyaalada ee i caawiyey. Waad mahadsantihiin.
Halkan Gobaad Suleymaan Cawleed, 2 bilood baan joogaa, weli telefisyoonka ma soo bixin, laakiin maanta farxad baan soo daartay maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iyo waa kaa walaalkay xorriyaddiisii buu helay. Welcome back. Ilaahay alxamdulilah dee, insha Allah inta dambena khayr un bay noqonay. Asalaamu calaykum.